Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa 200 oo qoys oo raashina oo dhammaystiran gaadhsiisay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Balayga Cas, Bidhiiqo oo ka tirsan gobolka Hawdo. Waxaana si rasmiya deeqdaasi raashinka u gaadhsiiyey xogayaha guddida abaaraha ee heer qaran ahna guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Gumburaha Banka iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi, iyagoo uga mahadnaqay guddida abaaraha ee heer qaran deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiiyeen bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaybo ka mid a gobolka Hawdo. Geesta kalena waxa ay soo dhoweeyeen mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado Banka, iyagoo tilmaamay in mar walba deegaanada gobolka Hawd ay diyaar u yihiin wixii mashaariic ay xukuumaddu ka fulinayso deegaanada gobolka Hawdo.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda diyaargaroobinka aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdiraxmaan Dixood, oo maanta deegaankan Ballacse soo gaadhsiiyey 150 qoys oo raashin ah. Horena runtii deegaankan Ballacase deeq hore oo degmada guud ahaan soo gaadhay 200 qoys ahayd ka mid ahaayeen deegaankii Ballacase oo ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaadba iyo wafdiga uu hogaaminayaba ee uu ka mid yahay Korneel Caydiriis Nuux. Sidoo kale waxaan runtii deegaankan Ballacase waa deegaanada ay abaartu saameysay, dadka badankiisa uu ka guuriyey deegaankan oo ma yaalaan. Taa beddelkeedana Cabdiraxmaan Dixood oo runtii ka mid ahaa haldoorkii iyo aqoon-yahankii waktigii ololaha deegaankan in badan runtii maray, tacab badanna geliyey, maantana waxay kutusaysaa inuu la dareen yahay dadkiisii iyo deegaankiisii. Shalay tule markii codka ka doonayeyna uu muujiyey kalsoonida uu ka qabo inuu deegaankiisa dib ugu soo laaban doono. Maantana iyo maro horo badanna uu deegaankiisa u yimid. Maantana 150-kaa qoysa raashinkaa uu keenay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo runtii guddoomiyaha ka codsanayaa deegaanada degmada hoos yimaada oo sida deegaanka Siciid Muse oo kale, iyaga laftooda abaar ba'an baa haysa, iyo deegaanada kale hoos yimaada degmadaba, inuu sidan oo kale iyagana insha Allahu aanu ka rajeynayno inuu deeq raashin ah sidii horeba uu soo gaadhsiiyey ee loogu baranay uu soo gaadhsiin doono. Waxa kale oo anoo ku hadlaya afka deegaanka degmada, dadka deegaanka ku nooli waa dadkii beeraha seeraha la xidhaya oo ay runtii saameynayaan. Wixii mashaariic horumarineeda, hadday noqoto biyo, hadday noqoto xanaaneynta xoolaha oo wasaaradda xanaanada xoolaha qayb ka tahay, hadday noqoto waxbarasho, baahiyahaas oo dhan oo runtii salka ku haya mashaariicda horumarineed lagu fulin doono bankaas, inay deegaankana ay ka mid yihiin, si miisaanle oo kalsoonila ay u soo dhoweynayaan dowladdooda iyo xukuumaddooda iyo madaxweynahoodaba. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka deegaanka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawdba.
Cidday naga soo gaadhay deeqdaasi guddida abaaraha iyo aafooyinka ee qaran ee Cabdiraxmaan Dixood ka yahay garwadeenka ee na soo gaadhsiiyey deeqdaa, waanu ka guddoonnay. Ilaahay baanay mahad u sugnaatay. Xaaladdan imika aynu ku jirno, talabaad, xaaladdan imika aynu ku jirno ee xilabaareedka ah, caawimadaa na soo gaadhay dadku asagoo aad iyo aad ugu baahnaa, waa idinka mahad celinaynaa. Guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa iyo madaxda kale la socotaba, Cabdiraxmaan Dixood.
Qadarkan raashinkii naloo keenay ee deegaanka loo keenay waa 150-kaa qoysaan sheegay ee dadku qaato, waa kuwa ku fadhiya dee. Xaalad abaareedna way ka taagnayd deegaankaygan oo roobab kumay helin. Sidaa dawladdu dadkeeda ula dareenka tahay ay bulshadan abaaraysan iminka ay u soo gaadhsiisay raashinka, dawladdayda waa uga mahad celinayna.
Guddida abaaraha ee heer qaran ayaa maalmihii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinka iyo deegaanadaba ka waday qaybinta raashino loogu gurmanayo bulshada ee abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo xukuumadduna dadaal badan ay ku bixisay sidii bulshada ajiladsan ee abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa deeqo raashinah iyo biyo. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawdo.